Tiim aan Liverpool ahayn lagama yaabo inaan Premier League tababare aan u noqdo, xataa baahi hadday i dilayso. Waa ereyada Jurgen Klopp oo maanta saxaafadii ay wada qorayaan. Wareysi dheer Klopp lala yeeshay meelo badan ayuu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu waqti xaadirkan saxaafadda oo u sheego in seasonkan hadduu dhammaado uu ka tegi doono Liverpool. Ma xaalad caafimaad daro miyaa jirta? Xaalad cagajugleen oo dhanka iyo magaalada Liverpool miyaa jirta? Tababaranimada ma sii wadi doonaa hadduu Liverpool ka tago, mise toos ayuu ugu fadhiisan doonaa? Iyo waxyaalo badan ayuu ka hadlay Jurgen Klopp. Waxaan rabaa inaan kula wadaago fiideogan, meel dheer noo gaarsiiya, noo share gareeya, sidoo kalena aragtidiina saliimka iyo laagtana nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkii Klopp ahaa wareysi dheer oo bixiyey, horta wuxuu u laabqaboojiyey taageerayaasha Liverpool. Wuxuu sheegay tiim aan Liverpool ahayn in uusan tababaro u noqonaynin Premier League kooxaha ka dhisan. Dad baa xalay isla markii hunguri galay markii Klopp seasonkan waa iska casilaa hadduu dhammaado markuu sheegay. Dadkaas cantuuftooda ayay gadaal u laqeen. Klopp wuxuu sheegay tiim aan Liverpool ahayn inuusan tababaro Premier Leaguegaas uusan u noqon doonin. Wuxuu sheegay weligee waxaan taageersanaan doonaa tiimkeygii Liverpool ayuu sheegay. Klopp waxaa la weydiiyey caafimaad ahaan sidee tahay, taageerayaasha waa midda ay ka walwalayaan ayaa lagu yiri. Aniga waan fiicanahay ayuu yidhi, 100% caafimaadkeyga. Laakiin wuxuu yidhi tiimka Liverpool powerka mise energyga ee lagu wadi lahaa tiimkan ayaa iga sii dhammaaday ayuu leeyahay. Energygii iyo gaaskii Liverpool aan ku wadi lahaa ayaa iga dhammaaday ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay in hal sano oo nasiino ah oo ninkan uu qaadan doono oo u baahan yahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ma laga yaabaa sanadkan haddii isku kaa toosto oo koobabka aad ka qaybgalaysid aad wada qaado sida Premier League iyo Europa League inaad mowqifkaaga beddesho, aad tiimka aad sii leeliso? No ayuu yidhi, aniga mowqifkayga ma bedeli doono ayuu yidhi. Seasonkan hadduu dhammaado waan bixi doonaa ayuu yidhi, taas cidna igama bedeli karto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaa ku soo beegay waqti xaadirkan inaad saxaafadda hor imaado aad sheegto inaad tiimka seasonka hadduu dhammaado bixi doontid. Wuxuu sheegay in asiga waqtigan ay tahay waqtigii ugu habbooneed aan iga soo dhexgalay asxaabey, waa waqtigii ugu habbooneed ayuu yidhi aan saxaafadda u sheegi lahaa, maadaama seasonka wax badan oo ka dhiman yahay ayuu yidhi. Intaan wuxuu yidhi horyaalka markuu dhammaado mise seasonka oo dhammaado intaan kaga nixin lahaa taageerayaasheeda iyo wuxuu yidhi maamulkeygii aan kaga nixin lahaa waa baxay ee tiimka isku dhex yaaci laheed ayuu yidhi. Waxaa hadda ii wanaagsan ayuu yidhi inaan sheego si ay beddelkeyga ee ugu raadsato Liverpool ayuu yidhi, kooxdan guuleysatana ee hore usii socota ayuu yidhi, wax niyajab iyo hoos u dhacna aysan ka muuqanin. Walle ninkaan nin waaye Liverpool, walle waa adag tahay Klopp inaad heshaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ma xaalad amni daro miyaa kusoo wajahday oo magaalada miyaa lagugu cagajugleeyey oo sidee u dareentaa magaalada markaa maraysid? Wuxuu yidhi magaalo layga qadariyi waayo oo yidhi Liverpool, qof kasta oo iga hor imaadana hadalka ugu horeeya oo idhahay ii saxiix waayo dhahay. Waa magaalo ay ugu xishmeeyaan ayuu yidhi taageerayaasha iyo dadka ku nool. Wax maanta qalalaaso iyo niyajab aan ka qaaday magaalada Liverpool ma jirto yidhi. Wuxuu yidhi waa waqtigii ay raadsan lahaayeen uu dhahay coach cusub si ay ula tashtaan oo yidhi ciyaartooydii beri imaan lahayd. Tiimku wuxuu yidhi inay kala daadato uma baahniyuu yidhi. Tiimkan wuxuu yidhi maamul ahaan, ciyaartooy ahaan, Wax walba wuxuu yidhi dad isku duuban ayaan ahaynoo dhahay oo aad u wanaagsan, cid isnecban ma jirtoo dhahay. Coachka oo keliya ayaa meesha ka baxayuu yidhi, inta kale sidoodii ayay usii joogi doonaan. Marka Klopp wuxuu sheegay hal sanona siino inuu qaadan doono. Taas waxay marka ay caddaynaysaa Premier League inuusan qaban doonin koox ka dhisan, laakiin ay u furan tahay horyaalada kale sida Premier League ee sida horyaalka Spain oo Barcelona la dhibaateynayso tababaro la-aan. Real Madrid fursad ayaa ugu banaan Ancelotti oo kasii duqoobayo. Sidoo kale tiimkan guul la-aanta ah oo Champions League muddo dheer ku riyooneysa ee PSG, Bayern Munich waxaa laga yaabaa inay tababaraha qaadato, Tuchel ay ku bedesho. Talyaaniga oo kale fursado badan ayaa tiimam waaweyn u banaan oo ninkan khibradda badan, guulaha badan ay qaataan. Marka heer Arsenal iyo heer Manchester haddaan nahay, cantuufteena gadaala u laqane. Waxaan isdhehna kastoo lacag ama alaabtii City aan ku garaacnay oo kale, ninkii directorka u ahaa ama ninka kastoo aad meesha aad soo afduubataana isdhehne. Arrintaas waa diiday, wuxuuna u sheegay taageerayaasha Liverpool tiim aan Liverpool ahayn in Premier League uusan tababaro ugu noqonaynin weligoodna oo taageero u noqon doono. Allah Allah, Liverpool ninaa wayseen, Klopp aa wayseen, tababarihii guusha, tababarihii spiritka, tababarihii maskaxda ciyaartooyda xataa la keenayo. Tababare Liverpool, laacib Liverpool imaaday Klopp kadib aad bay u yartahay oo flop noqday. Maxaa iga leedihiin ereyada quruxda badan Klopp, waxyaalaha uu ku hadlay iyo sababaha uu u baxay kulli waa aad buu u qanciyey taageerayaasha Liverpool, aad buu u qanciyey. Sabab oo kaga tagana waa u sheegay, sabab ee tiimkan ee ku burbursana uma sheego, oo wuxuu u sheegay tiimkan seasonka inta ka dhiman inay tababaro raadsato, is sii xaliso. Marka ninkan si sharaf oo idinkaga tegay, si sharaf oo idinkaga tegay. Maxaa i leedihiin heer Liverpool mucaaradoo? Maxaa i leedihiin?